Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan soo qaadan doona dhinacaasi Hollywoodkan aadaynaa. Toddobaadka hal jeer aan siinayna filimada Hollywoodka ee classic-ga ah ama jilayaasha Hollywoodka marmar ka soo qaadan doonaa kuwooda ugu caansan oo barnaamijkeena Ma Ogtahay, Ma Ogtiin ama Ma Ogtahay aan siin doono. Haddaba caawa waxaan siinaynaa filimka filimada ee Hollywoodka Titanic oo sanadii 1997-dii aan daawanay. Marmarka qaar shirkadaha kala duwan ee caalamka filin ayay sameeyaan, laakiin filimka muxuu noqdaa filim dunida ka dhexeeyo. Saada Titanic cid sheegan karta male. Hindi, American, Somali, Chinese, Ingiriis, cid kastuu ka dhexeeya. Waa film in the world, dunida idin laga aqbalay. Sidoo kaleetana dabcan qof kasta marka uu daawanaya dareenkiisa aan innaba caadiyan sida u qaadanay. Saa darteed marka Titanic waa filim caalami ah, dunida oo idilna ay dabcan wadaagaan sida aan ka warqabo. James Cameron ayaa sheekada iskale ama filimkan sameeyey, ninkii Avatar ku caanbaxay. Leonardo DiCaprio kaalinta uu qaatay, what a movie! 1997 filimkaas in la sameey maba loo maleeyo, oo hadda almost 29 sano daawashiis ay kasoo wareegtay ama 30 sano mar dhow ay noqon doonto in Titanic dabcan la daawaday. Saa darteed marka cult classic Hollywood movie, all time blockbuster eh, filimkii ugu horeeyay dabcan oo gaaray 1 bilyan, 2 bilyan, ilaa hadda la jecel yahay. Shaleemo markii lagu soo cesho la daawadaan isla eegaynaa. Nostalgic marka xasuusaan galaynaa. Xitaa fasiraadii dabcan sida filimka loo fasira tiimkii ka qayb qaateen caadi ma ahayn. Walaalkeen Allah u naxariis Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa waa sida filimka uu kala kacshiyo, codayntiisii quruxda badneed iyo shactirada u yeelay caadi ma ah. Titanic English ku daawo waxaa ka macaama Titanic af Soomaali ku daawo, caadi ma ah. Marka walaalkeen Allah u naxariis isagana waxaa waa kaalin weyn ku lahay xasuustii Titanic. Markaan dabcan daawada ama arkaba asaa ugu soo dhaco siduu u shaacireeyay iyo innaba caadi ma ah. Marka walaalkeen marka Allah u naxariista, dhammaanteena u duceyno. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Bal aan soo qaadan markaa Ma Ogtihiin iyo waxyaabaha u diiwaan gashan filimka Titanic. Si gaaraan u eegana xogaha rasmiga ka diiwaan gashan, idinkana ra'yiina ka dhiibta. Xasuus aan caadina caawa gelina. Baska Titanic hala soo raaca, baska maahane, hala soo raaca markabka Titanic, hala soo raaca saaxiibeel. Markabka Titanic tahluuka waaye, laakiin tartiibtana waa raacayna, meel meel dhexaan kaga degayna intuusan jamalka nagu dhicin. Marka soo dhawaad, intaas waa iyo kaftan. Haddii aan guda galna sheekooyinka Titanic, waxyaabaha ka diiwaan gashan waxaa qayb ka ah filimkan waxaa waa siday uu u sameeyey directorkaaba cajiib ah, sababtoo ah Titanic oo ku saabsan markabkii dabcan burburay. Haddii director James Cameron wuxuu dhahay sheekada keliya aan ka dhigi lahay inay noqoto sheeko Titanic ah oo ku saabsan markabkii Ingiriis Southampton ka shiracday miya ilaa u socday dhinacaas iyo Maraykanka, haddaan sheekada ku saleeyo micno badan ma sameyn lahayn. Saa darteed marka waxaan ku daro dhahay human connection drama, sheeko jecel oo bini aadanka taabanaysa, waana sheekada dabcan ka dhex dhacda markabka ee udhexeyso labada hogaamiye atooraha atirishada. Marka walle waxaa marmarka qaar bini aadanka markay fikiraan waxaa kasoo baxo fikir cajiib badan iyo saameyn adduunyada ku raagto. Sababta hadda Titanic hadii la sameyn lahaa markab baxaya dad nolol doonanayan caadi lagu saleyn lahaa, Ingiriis kasoo baxeen new world, adduunyada Maraykanka imaanayaan, shaqo raadsanayaan, micno badan ma sameyn lahayn. Laakiin micnaha filimka maxaa u yeelay? Waa dabcan sheekada bini-aadanimo ku dhex daray dadkaas daruufta haysato, laba qofood mid laba qofood class ahaan kala duwan, dabaqad sare, dabaqad hoos, jecel ka dhex maraya, rafaadka, geerida meesha ka dhaceyso, burburka. Marka directorka wuxuu leeyahay connectionka sheekadaas aan ka fikirin quite risky ahayd, sababta qof kasta wuxuu maan ku hay Titanic marka laga hadla keliya in la daawado markabkii burburay waxaas, laakiin sheekada bini'aadanimo ku dhex dara waaye khiyaanada meesha ka dhacda, micnaha kiligta oo bini'aadanku idin film ku qabsada. Marka waana arrin mudan inaan dabcan wada bogaadino. 1912-dii markabkii RMS Titanic ee quusay ayuu sheek ahaan ku saabsay, laakiin the way human drama loo dhigay filmatizationkan caadiyan sidoo film ahaan oga dhigay directorka James Cameron. Saa darteed marka Leonardo DiCaprio iyo Kate Winslet hogaaminta ay qaateen innaba caadi ma iyo dhammaan jilayaasha kale ay kasoo muuqdeen. Waxaa kaloo xusid mudan marka la fiirsho production begin, filimkan wuxuu bilowday 1-dii September 1995-tii shaqadiisa bilaabatay. Marka hore xitaa dabcan shirkadda Fox Century waxay qaybkeed maalgelinta waa ka baxeen, Paramount Pictures wax ka maalgeliyeen. Waxaa xilligaas wuxuu ahaa taariikhda filimka ugu qaalisan ee la sameeyay in the world, Hollywood kaliya mahane, 200 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa ku baxday. Ugu dambeyntiina filimkan shaqadiisa way soo ilaatay March 1997-dii soo ilaatay, almost 2 sana Titanic laga shaqeynaya. Xitaa directorka wuxuu sheegay, ninka lagu magacaabo James Cameron, inuu caqabad badan kala kulmo sameynta filimkan. Dadka badanna Hollywood waxay aaminsaneen xilligaas action lama aaminsan inuu gadmi doono, laakiin kadib maxaa dhacay? The rest is history. Taariikh ayaa dabcan meesha ka dhacday. Filimka markii la saaray rikoorada uu sameeyey waxaa ka daran Academy Award ama Oscarkii 70aad ee xilligaas la qabtay in dabcan 14 bilad oo kala duwan filimkan u tartamay, 11 bilada lagu qaato oo ay ku jirto Best Picture iyo Best Director. Sidoo kaleetana filimkan wuxuu barbareeyay Ama uu dhaaf All About Eve, film lagu magacaabo 1950-kii soo baxay, record oo haysta nominationka Academy Award. Ben Hur ka dabcan ka tilaaba filmo badan, ilaa markii dambe recordkiisii ay dabcan barbareeyaan filimka lagu magacaabo La La Land oo 2003-dii soo baxay iyo The Lord of the Rings: The Return of the King ayaa barbareeyaan rikoorada u yaala, iyo sanadkan 2026 Sinners oo biladaha badan uu lagu qaatay 11 bilan bilad, taasoo keentay marka recordkii u yaala Titanic in markii dambe filimadaas qaarkood ay gaareen, kuwana ay dhaafeen sidii diiwaan gashan. Filimkan phaseka koowaad oo shaleemada la saaray wuxuu soo xareeyay 1.84 bilyan oo dolarka Mareykanka ayuu keenay. Taariikhda wuxuu waa filimkii ugu horeeyay Hollywood ee phase one markii la dhaho 1 bilyan gaara, laakiin darajada waxaa kaga horeeya Jurassic Park kaga horeeyay oo dabcan 93 soo baxay, oo phase one iyo phase two markii laisku daro 1 bilyan gaaray, laakiin first phase ayuu Titanic ku gaaray 1.84 bilyan ku gaaray. Sidoo kalena filimkaas waxaa iska lahaa Steven Spielberg, iska lahaa Jurassic Park oo 93 soo baxay. Ilaa iyo haddana waxaa dabcan laga soo gaarayay sanadii 2009-na rikoorka filimka Hollywoodka taariikhda ugu lacagta badan Titanic haystay. Avatar ayaana ka jebiyey oo 2009 soo baxay, 2010 rikoorka Titanic jebiyey oo isla James Cameron iska lahaa. Filimka Titanic, daawadayaasha qiimaha badan, ganacsigiisa markii shaleemooyinka dib lagu soo ceshay releasena waxaa u suura gashay inuu 2 bilyan oo dolarka Mareykanka uu ka tilaabo mar kaleed markii shaleemooyinka lagu soo celiyo. Waxaa intaas sii dheer Titanic haddii la dhaho DVD-yada iyo kaseetka cajaladaha laga sameeyey iyo satellite-ka dakhliga laga helay markii lagu darana, 3 bilyan oo dolarka Mareykanka ayuu dakhliga Titanic ka tilaaba oo shaleemada uu kasoo xariyay. Markii lagu daro shaleemo plus satellite plus OTT, wax walba markii lagu daro, 300 3 bilyan oo dolarka Mareykanka oo faa'iida lagala, taasoo ay tahay marka something huge oo aan la gaari karin, saaxiib yaal. Marka aragtidiina ka dhiibta facaan. Film ma ahan, film ma ahan, waa legacy, dhaxalan ka sheekaysanayna caawo, xasuusana meeshan ku galnaa saan ka warqabna. Madashan waxaa waa Ma Ogtihiin iyo Zaki Media. Warbixinada maalmaha marka laga soo tago, maalinaha laga soo tago, sheekooyinkan oo kale Ma Ogtihiin waa xasuuso qofka waayihii wacnaa soo maray inaan dib u xasuusino xilligii shaleemada, waxyaabaha qaarkeed dabcan filimada filimka ka sheekeynana xasuusu u leeyahay. Waan hubaa marka dhammaantiin Titanic inuu xasuus idin leeyahay. That's why markaan Hollywood aan bilaabeynaa Titanic aan kaga bilaabo oo ah dabcan bu'da ama centerka ay kusoo aruraan filimada Hollywood ku marka laga sheekeynayo. Aan sii wadno waxyaabaha kale filimkan kasoo qaadan karna. Waxaa qayb ka ah labada door ee cajiibka badana filimkan ku daawanay, Leonardo DiCaprio doorka uu ku matalaya Jack Dawson iyo sidoo kale dabcan Kate Winslet doorka ay matalayso dabcan Rose, gabadha lagu magacaabo Rose. Waa laba door oo fictional, waa macnaha sheekada as a fictional u sameeyay directorka, laakiin si toos ah laba qofood ay ugu dhacda ma jirto. Yes, way jirtaa haweeney ee ka sheekeysa dhibaato badan oo soo martay oo kamid dadka ka badbaaday Titanic oo nolosheeda ka hadashay, laakiin director James Cameron labadan character oo filimka uu ku dhisay waa fictional character. Marka sheekooyin sheeko waxaa waaye laba dooro asigu alifo waaye, laakiin inta badan way jiraan real characters fara badan oo filimka ku jiraan oo dadkii geeriyoodeen laga matala way jiraan. 1500 oo qofood markab ku dhintay markii uu dabcan burburo ku dhacay jamalkii barafka, laakiin waxaa laga hadlaa main characterska filimka uu ku dhisay waa fictional, waa laba qofood aan jirin waaye, inkastoo ay dabcan la dhaho Rose way jirtay oo qof mar dambe ka sheekeeyay ahayd. Jack waxaa la asigana wuu jiray, laakiin wuxuu dhahaa ninka odaga ee sheekooyinka aan soo xigto oo real referencega maba ahan u labadan waa laba qofood oo aniga aan sameeyay, sida uu ka dhawaajiyey sheekooyinka qoran. Actorka lagu magacaabo River Phoenix wuxuu actorka koowaad ee ama ahay dooqa koowaad inuu filimka Titanic uu jiro. James Cameron xitaa marar kala duwan uu la kulmay, laakiin markii dambe uusan ku qancino DiCaprio filimka u dhiibay oo ugu dambeyntii calfade. Waxaa wax wixii kuu qoran gooni waa DiCaprio xilligaas struggle ku jira, laakiin markii uu filimkan sameeyey cirkuu galay, weliba heerkii ugu sarreeya gaaray, saaxiib yaal, sidaa ka warqabno. Waxyaabaha kale laga soo qaadan kara waxaa qaybka markii filimkan la fiiriyo oo Titanic aan ku guda jirno, haddii laga soo tago Hollywoodka filimkan sameeyeen, wuxuu noqday filim adduunyada shaleemo aan laga daawan ma jirto Titanic history. Soomaaliya ha dhihin, meel walba ha dhihin, cid kastaa luqadooda rabaan ku turjunteen, ama James Cameron fasax laga qaato ama yaan laga qaadanin, waa filimka waxaa la adduunyada luqada ugu badan lagu codeeya dubbingka. La adduunyada luqad looga hadlo oo aan Titanic lagu codeyn ma jirto, aan shaleemo lagu saarin, si official loo daawado ama unofficial loo daawado, ama directorka hala dhaho filimkaaga waa soo qaadanay, af Ethiopiana ka dhignay, af Soomaaliya ka dhignay, af Chinese ka dhignay, fasaxa laga qaato ama yaan laga qaadanin, the most waxaa la dhahaa dabcan translated movie ever waa ama dubbing lagu sameeyey sida taariikhda diiwaan gashan. Luqad aan adduunka lagu hadlin oo aan Titanic dabcan lagu daawan ma jirto cid aysan codeysan, fasax iyo fasax la-aanba. Waa rikoor kale oo qaanad gelinaysa. Avatar iyo Jini Jini iyo waxaa ka sheekeya, laakiin this one waxaa unique ka dhigaya bini aadanka iska dhex arka, micnaha waa nolosha caadigu ka hadla, dad nolosha struggle ku jiro, markab raacayan faqiiriin ah, dad markabka wataan oo taajiriinta ah, hadafka laba soco, new world, adduunyo cusub, nolol loo raadsanayo, markabka jaceyl ka dhacay, markabka maxaa ka soco, dadka se u kala duwan yihiin, dadka si jaceylka si isugu diidaa. Waa wax marka qofka uu daawanayo uu iska dhex arkayo. Waa ogaada Waxaa muhiim ah, pointiga muhiim ah, mar walba oo film horta waa iska sheeko, waa filmka waa madadaalo. Mar walba madadaalada messageka ee gudbinaysa ay noqoto universal oo qof walba uu la falgeli karo, mar walba ee dabcan filimkaas uu caan noqdo ama famous u noqdo oo dhaxal uu ka tagaya aan la soo koobi karin. Marka trickiga khiyaanada meesha ku jirta waxay tahay, bilowga barnaamijkan waa sheegay, Titanic film Hollywood ma ahane, waa film adduunyada ee leedahay. As long as marka qofka filmmakerka filimka sameynayo, writerka, qoraaga uu u fikiray inuu keeno sheeko bini aadanka oo idil taabanayso, ninkaas wuxuu qofkaas wuxuu noqonaa qof oo winner oo guuleysta. Ee dib u fiirsha film kasta oo classicga adduunyada qabsado, waa film dad ka dhexeeya, macnaha film oo si gooni oo unique oo bulsho ugu noqonaya. Hadduu yahay iska propaganda, waxaas waa another case kale waa, laakiin waxaan ka hadlaynaa topic guud oo adduunyada taabanaya: jaceylka, wadaniyadda, saaxiibtinimada, waalid jaceylka. Sheekooyin badan waxaa jiro case oo dunida ka dhexeeya, markastoo bini aadamka iska dhex arkaan, markastay filimkaas qaataan. Marka record gooni waa Titanic u yaalo dabcan inuu yahay filimka taariikhda luqad kasta lagu daawado. Wallahi record waa taas lama jibin asleeyahay sida hadda muuqato, sababta adduunyada xiisaha iyo macaanida ee film u qabeen waaba ka dhamaatay hadda koob. Hadda wax film xiiseeya maba jirtaba. Number of footfallkii shaleemada waa yaraan, shaleemada wax aada ma laha. Macaanidii xiisaha filimada ee lahaan jireen ma jiraan. Director dabcan oo filimada sameeya, agaasimayaal khatara ma joogaan, qoraayaal khatara ma joogaan. Adduunyada waxay kusoo arto technology, bere iyo waxay kusoo arto bahal. Hadda Hollywood ka aragteen fiiriyaba, Marvel iyo waxay ku keeneen, waxaa loo kala baxay DC iyo miya iyo MCU loo kala baxay. Bere la socday character oo bere iyo waxaasa socdo, wax aan xiisa lahayn. Aniga Hollywood goormay ka haray mataqaanin? Almost 15 years, 20 years ago aan ka haray, markii Marvel iyo soo baxeen iyo DC iyo balaayo iyo superhero waxaaseeto. Halka filmna waxa aragteen Hollywoodka lagu jecel yahay waa wax bini aadamka qusaya kusoo jiidanaya. Waa iska fiican yihiin Marvel iyo waxay sameeyaan ayaga, xataa marmarka qaar birahaas waxay ku kabaan biraha xataa khatarta oo superhero ee kuwa human connection kale oo bini aadamka taabanaya gadmaan. Mar walba filimka oo sheeko drama bini aadamka taabanaya uu leeyahay mar walba u gadma, laakiin mar walba birahan ugu bataan, mar walba Hollywoodka ani aan kasii fogaado, space ka qaato. Waa nimayo reer Hollywood, waxaa waa idin galaa, waan idin amaana, birahan badan iga daaya, laakiin sheekooyinka caadiga markaa keentiin aadaan u jeclay filimada Hollywoodka inaan daawado. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa filimkan haddii aan sii fiirino, waxaa leeyahay meesha dabcan filimka lagu duuba, sceneka oo dabcan qabowga iyo aragteen baddaas iyo waa meel dabcan la sameeyey oo dabcan waxaa lagu shubay 350,000 oo gallon, adiga waa 1,300,000 oo litir oo biyaha lagu shubo barkad, si dabcan loo jilo meesha biyaha kacaya markabka. Waxyaabaha ogaada VFX ka lagu sameeya, wax yaraa bad inta la taga in lagu duuba macquula maybe laakiin waxa ugu badan VFX lagu sameeya, riskiga artistayaasha jalayaasha lama gelsho. Barkad weyn Titanic loo sameeyay hadda meel baraag qaado 1,300,000 oo litro biyo ma yaro. Meeshaasaa marka Jack oo barafku dila ku dhimanaa, meeshaasaa wax ku gudoomaya. Waxa aan daawanaya fictional u badan, laakiin film cajiib ah waa filimka behind the scene. Markaad daawato waa nacaysa, waxaas dhan iskuma daawado realityga. Waxaa la daawadaa lagu soo shuutay kaale iska arag ah. Marka kaale iska aragan aadina gadaal yaana sii aadin filimada si loo sameey markii la fiirshaba madax lee sii noqonaya. Marka akhyaari, barnaamijkeena ma ogtiin caaw intaas nooga egyahay. Titanic aan ku baashaalayne, xasuusaan galayne. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, ha naga harin bartaan, waan ku baashaalnaa. Subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.